Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta qaatay go'aan qaraar oo taariikhi ah. Go'aankaasi ayaa ah mid anfacaya dhagaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug, kadib markii uu ka tanaasulay damiciisii ahaa inuu mar kale u tartamo jagada madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Go'aankani ayaa imaanaya xilli Galmudug uu ku sugan yahay taliyaha hay'adda nabad iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Kulamays daba joog ah oo ka dhacayay Villa Galmudug oo dhexeeyay Axmed Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa Axmed Qoorqoor lagu qanciyey inuu ka tanaasulo hankiisa Galmudug, isagoo u damqanaya shacabka Galmudug ee 6dii sane ee lasoo dhaafay uu hogaaminayay. Qoorqoor ayaa isaguna go'aankaasi qaatay oo colaadda Galmudug ka doortay inuu ka baxo Galmudug oo nabad ah, sidaasna Villa Soomaaliya ay ku keento madaxweynaha ay u rabto Galmudug oo ah Liibaan Axmed Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo sidaan oo kale ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya doorashada Galmudug uga reebay Mahad Maxamed Salaad. Haddana waa Mahad Maxamed Salaad oo isaguna Villa Galmudug uga reebay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa afartii maalin ee lasoo dhaafay ka biyadiisanaa hadalka Villa Soomaaliya oo uu wakiil ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya inuu maalinta berri ah magaalada Dhuusamareeb kusoo wajahan yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo kulamo kala duwan la yeelan doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Halkani ayaa idinkula wadaagi doonaa wixii warar ee kasoo kordha Villa Soomaaliya iyo Galmudug. Adinkuna isha ku haya boggeena Mudug Muxaafid TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.